Dagaal u dhexeeyey xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa ka dhacay Bulo Barde ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, maamulka magaalada Beledweyn ayaa amaro ka soo saaray falal dhaca gawaarida oo kusoo batay gudaha magaaladaasi. Warkaasi dib ayaad ka maqli doontaan, dhegeystayaal. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha keenay dib u dhaca doorashada maamulka Galmudug. Waryaheena Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa warkan inoo haysa.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu wax badan ka bedelay magaalada Dhuusamareeb muddadii bilka ahayd uu ku sugan yahay halkaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in waxyaabihii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu qabtay ay qayb ka ahaayeen ciidamo in la qarameeyo, islamarkaana la isku fahmay arrimaha ay ka mid yihiin doorashooyinka maamulka Galmudug.
Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaruhu sida lala socdo markuu joogay Galmudug, hadda waa filan u malaynaa waqtigu dadaal badan uu sameeyey maamulka Galmudug iyo dhaqankii iyo culimadii iyo cid walba u arkay, degmo walba iyo tuulo walba oo Galmudug ku taala in yar maahe waa uu maray. Waxaa ku guuleystay in laysu soo dhaweeyo degaankii iyo maamulkii iyo dadkii meeshaan joogay oo dhan, horena loogu socdo saddex arrimood: arrin ku saabsan ciidanka iyo amniga, arrinta dib u heshiisiinta guud ee Galmudug iyo arrinta doorashooyinka oo kulli saddexda arrimoodba la isku waafaqay. Hadda arrinka ciidanka xoogaa loo dhexgalay, arrinka dib u heshiisiintuna waa bilowday, kan doorashaduna waa ka dambeyn doontaa. Marka su-aashaada jawaabteedu waxay noqonaysaa wax badanaa runtii ka hagaagay. Calaamadaha hadda noo muuqdaana kulligood waxay noo sheegayaan insha Allah in lagu guuleysan doono barnaamijkaas isaga.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo hadalkiisii sii wata ayaa faahfaahin ka bixiyay dib u dhaca ku yimid doorashada maamulka Galmudug.
Dib u dhaca waxaa keenay dee muddo bilaha hadda waxaa laga shaqaynayay dadka in laysku xiro, laga bixiyo waxyaabo badan oo meesha ku jiray si hore loogu socon karo. Iyadiyaa waktigaas qaadatay. Runtiina dhibaatada jirtay oo ah khilaafaad iyo waktigii oo dhammaaday ayaa dowladda federaalka go'aansatay in arrinkaas wax laga qabto, cabsi laga qabo in dhibaato weyn ay ka timaado haddii Galmudug ka heshiiso aysan degdeg u dhisan maamul ay iyagu wada leeyihiin. Marka waxaa la diyaarinayay dadka iyo arrimaha ay u baahan tahay in hore loo socdo, intaasaa la diyaarinayay. Iyadana sidaa kuu sheegay meel fiican ay marayaan. Waxaan rajaynaynaa wakti uun ilaa iyo markay ugu badato bil gudaheeda in arrimaha kan aan ka dhamaano.
Lama sheegin waqtiga saxda ah ay dhaceyso doorashada Galmudug, balse waxaa la wadaa waanwaan ah sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafyadan hadda dib usoo laabtay.
Dagaal u dhexeeyey xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa ka dhacay degmada Bulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, maamulka magaalada Beledweyn ayaa amaro ka soo saaray falal ka dhaca gawaarida oo kusoo batay gudaha magaaladaasi. Waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde ayaa ka hadlay falal amni dare oo maalmihii dambe kusoo badanayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Master Food Cadde ayaa shaaciyey in tallaabo adag laga qaadayo shakhsiyaadka ku howlan dhibaateynta dadka ku dhaqan magaaladaasi, waxaana uu hoosta ka xariiqay in ciddii lagu qabtay iyadoo fal dhac ah ka geysanaysa Beledweyne laga qaadi doono ganaax lacageed, sidoo kalena ay mutaysan doonaan xabsi 6 bil ah. Maxamed Axmed Food Cadde, gudoomiyaha degmada Beledweyne, ayaa u digay sidoo kale dadka iska leh gaadiidka noocyadooda kala duwan ee ka howlgala magaaladaasi.
Waan ogeysiinaynaa laamaha amnigu, hadday boliis tahay iyo hadday nabadsugi tahay, waxaan amraynaa in bajaaj ciddii ku dhex dhacdo magaalada Beledweyne dhexdeeda ina $500 la ganaaxayo, 6 biloodna xabsi loo dirayo. Ninkii ku dhex dhaca baabuur weyn ku dhaco baabuurkaas isagana waxaa waaye waa $1000 iyo 6 bilood oo xarig waaye. Ciddii baabuur soo saarta nin oo mataqaanaa oo askari ah ama muqalad kale ha noqdo oo qori wato oo tiraahdo waxaa lay dhaafsiinayaa isbaaradan in mooti tiraahdo nin qori wato baabuurkiisa saaran, baabuurkaas waxaa lagu ganaaxayaa waxaa lagu ganaaxayaa $1000 iyo 6 bilood oo isaguna meel laga dhigaya baabuurka. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Beledweyne, waxaa nagu soo batay dhibaatooyin aan hore u aqoonin, in xaafadihii lagu kala qarsanayo bajaajadii oo dhibaato la samaynayo oo jidgooyin badan la samaynayo. Waxaas marka wax loo dulqaadan kara maaha oo dulqaadan weyne. Waxaa la samaynayaa dadka waxay jid kasta inuu mataqaana la gooyo oo bajaada layga dhacay oo mid kale bajaad dhacay oo mid baabuura layga dhacay oo leeyahay baabuurta noocay kala noocyadeeda kala duwan. Wixii dhibaato ahoo dhacay waxay leedahay Dad baa ku howlan howlahaas, si wanaagsan oo fiican oo hufan ayaa mataqaana ay u dhammaanaysaa insha Allah. Magaalada Beledweyne hadda waa dhibaato kama jirto.
Dhinaca kale, wararka laga helaya magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in saacadihii lasoo dhaafay halkaas uu dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii Al-Shabaab ay weerar qorshaysnaa ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha magaalada Buulo Burde ee gobolkaasi. Ma jirto wax war ah uu ka soo baxay maamulka magaalada Buulo Burde ee ku aadan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi, balse war ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay guulo ka gaareen dagaalkaasi, islamarkaana ay dileen siday hadalka u dhigeen ilaa laba askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee Shabeelle saaka ay ka helayso magaalada Buulo Burde ayaa ku waramaya in xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana ay dhaqaaqyo ciidan ka wadaan halkaasi ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee ku sugan magaaladaasi.
Beesha caalamka ayaa dowladda Soomaaliya ku ammaantay dadaalada ay ka wado maamulka Galmudug. Wariyaheena Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa dhammaystiraya.
Saaxiibada caalamka ayaa waxa ay war qoraal ah oo ay ka soo saareen socdaalkii ay shalay ku tageen Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ay kaga hadleen arrimo dhowr ah. Intii ay joogeen magaalada waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ugu horreyn uga warramay dadaalada ku aadan dhismaha Galmudug iyo dib u heshiisiinta. Ugu horreyn xubnaha beesha caalamka ayaa bogaadiyey warbixinta ee mirdhalka ah oo ay ka heleen wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayay ku sheegeen in ay rajo wanaagsan ka qabaan in mustaqbalka dhow uu qabsoomo shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Shirkaasi kadib doorashada ayay hoosta ka xariiqeen in ay filayaan inay noqoto mid si xor iyo xalaal ah oo lagu soo doorto hogaamiyaasha cusub. Taasi waxay horseedaysaa in la helo dowlad oo leh maamul midaysan islamarkaana ka shaqaysa rabitaanka muwaadiniinta, ayay ku yidhaahdeen qoraalkooda. Ugu dambeyn waxa ay dadweynaha iyo sidoo kale madaxda Galmudug uga mahad celiyeen sida diiran ee loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda.
Guddiga joogtada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa faahfaahinaya.
Muqdisho xalay waxaa kulan ku qaatay guddiyada joogtada ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo kale ah aqalka sare iyo weliba xubnaha golaha shacabka. Kulankii xalay waxaa si wada jira u shir guddoomiyey guddoonada labada gole, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo afhayeenka golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Inta badan waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaasha guddiyada joogtada labada gole. Kulanka waxaa lagu lafaguray xoojinta iyo wada shaqaynta baarlamaanka Soomaaliya, taasoo muddo hakad ku jirtay. Waxaa horyaala baarlamaanka Soomaaliya shuruuc dhowr ah ay soo meelmariyeen xubnaha golaha wasiirada, kuwaasoo muhiim u ah dalka loona baahan yahay inay meelmariyaan. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadda heer gabagabaa u maraya kalfadhigooda shanaad, waxaana u dhiman saddex kala fadhi guud ahaan baarlamaanka Soomaaliya, waxayna dhowaan ku guulaysteen inay xaliyaan khilaaf u soo dhex maray xilligan, kuwaas oo muddo soo jiitamayay. Si wada jir ayay u sheegeen toddobaadkaynu soo dhaafnay guddoonada labada gole inay jareen amaba ay soo afjareen khilaafkii muddo hakadgeliyey howlihii iyaga horyaalay.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay kulamo howlgallo ka sameeyey deegaano u dhexeeya gobolada Shabeellooyinka. Wariyaheena Guuleed Cumar Xasan ayaa qaadan dhigaya.
Wararka ka imaanaya qaybo ka mid ah gobolada Shabeellooyinka, gaar ahaan wadada dheer ee isku xirta ee u dhexeysa degmooyinka Balcad iyo Afgooye, ayaa saaka ku waramayay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee xalay howlgallo ay ka sameeyeen deegaano dhaca goboladaasi. Goobaha inta badan howlgalka ciidanku ay ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Basro, Garasweyne, Buula Kuunto iyo sidoo kale deegaano dhowr ah oo u dhexeeya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waxaana la sheegayaa in ujeedka howlgalkani uu ahaa mid ay ku tagayeen goobo la tuhmayey in wakhtigaa ay ku sugnaayeen deegaanana ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasna ay weerarada kasoo abaabulaan. Inkastoo aysan jirin saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo ilaa iminka faahfaahin ka bixiya howlgallada, ayaa haddana sidoo kale waxaan la ogeyn inay jiraan isku dhacyo iyaga iyo Al-Shabaab ku dhex maray goobahaasi xalay ciidanku ay howlgallada ay ka sameeyeen. Ciidamada dowladda ayaa dhowr mar sidaasoo kale howlgallo ka sameeya waddada dheer ee kala qaybisa Gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose una dhexeysa degmooyinka Balcad iyo Afgooye. Sidoo kalena waxaa jiray in dhowr mar halkaa uu dagaalo ku dhex maray ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab.
Halkaad oo warkaasi subax kala socotaan waa shabakadda warbaahinta Shabeelle ee Muqdisho. Hanaanka istiraatiijiyadda Maraykanka ee ku wajahan Iiraan ayaa sii laciifaysa una muuqata mid jahwareersan oo ilaa iyo haatan u eg mid aan xalkeeda lahayn. Xiisadda ka dhex taagan xukuumadda Washington iyo Tehraan ayaa sii macno beelaysa xilli xukuumadda Washington ay shaacisay in wax kasta ay suurtagal yihiin. Mar la weydiiyey Isniintii meesha uu Maraykanka u jihaysanayo, waddo hadal ama dagaal, ayuu Trump ku jawaabay in ay caadi la tahay haddii mid ka mid ah uu dhaco. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa cunaqabatayn saaray Iiraan, isagoo marar kala duwan u soo bandhigay fursad ay miiska wadahadalka ku imaan karaan, balse Iiraan ayaa kol kastaba dib uga guranaysay baaqa Trump. Ugu dambeyntiina, waddooyinka waaweyn ee Puerto Rico, gaar ahaan caasimadda San Juan, ayaa waxaa isugu soo baxay dad gaaraya tobannaan kun oo doonaya inuu iscasilo barasaabka lagu magacaabo Ricardo Rosella. Rosella ayaa isagu shaaciyey inuu iscasilayo, sidoo kalena uusan isku soo sharaxi doonin doorashada soo socota ee 2020, laakiin ma uusan iscasilin, taasoo dhalisay inay tobannaan kun ay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn iyagoo dalbanaya inuu xafiiska faarujiyo duqa magaalada Ricardo Rosella. Isu soo baxan ayaa la filayaa inuu sii socdo ilaa iyo inta jawaab talmoon oo waafi ah ay ka helayaan maayarka caasimadda.